Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soxisalo weli waxaan ku dhex jirnaa mudaharaadkii ka dhacay magaalada Stockholm, bartamaheedaan taagannahay. Maxamuud Kulane, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waad salaamantihiin.
Aad iyo aad.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu maaragtay ka qayb qaadanno oo aanu tusno taageero iyo qalbigeenna sidaan uga xunnahay walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse oo lagu naynaasi jiray Qalbi Dhagax, afduubkii looga geystay magaalada Muqdisho oo ay afduubeen kuwa dabadhilifyada ee u shaqeeya Itoobiyaanka iyo maaragtay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa maalin inuu soo bixi doono, gacanta cadowgana ka soo bixi doono. Maantana waxaa shalay qaba iyo walwal kuwii cadowga gacanta u geliyey walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay maanta dowladdii aynu doorannay oo har iyo habeen aad ogeydeen sidaynu ugu qaylinaynay oonu ugu soo jeednay inay maantay nin waddaniya Soomaaliya oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa u soo dagaalamay dalka Soomaaliya inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa ay gacanta u geliyeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dardaaranka ugu dambeeya oo aan dhiibaya waxa weeyaan, maalinka Sabtida oo berrito ayaa la kala baxayaa baarlamaanka Soomaaliya. Waa rajada keliya ee noo hartay.
Maxaa u diraysaa madaxda Soomaaliyeed haddaan ka dhex galo?
Madaxda waxaan u dirayaa Madaxweyne Farmaajo, ninkii aynu u bannaan baxnay oo aynu u oynay oo aynu u qaylinaynay muddada dheer, inuu maaragtay ka shaqeeyo sidii waddanigaas ninkaas walaalkeena maantay Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse uu ugu soo celin lahaa xornimadiisa.
Aad iyo aad.
Waxaanu ku doorannay Farmaajo qabiil ma ahayn, reer hebel ma ahayn, sidaa ma ahayn, waxay ahayd Soomaalinimo, wadaninimo. Maxaa la yidhahdaa, welina rajo ayaan ka qabnaa inuu ka soo dhalaalo kaalintiisii. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan fariin khaasa u dirayaa in ay kaalintoodii ka soo baxaan oo ay la xisaabtamaan nimankii Qalbi Dhagax gacanta u geliyey Itoobiyaanka iyo cadowga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umad.
Aad iyo aadan kugu mahad. Wallahi magaalada Stockholm mudaharaad ka jira safaaradda Itoobiya horteedaan taagannahay. Haddaan nahay bahda saxaafadda waddanka Sweden, looma kala harin, waa ka soo qayb galnay. Wararka dambe kala socdaa.